عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ذكر الملائكة. هذاكني باب dikri lmalaa'ikati, malaa'igta bal xusideedii ama sheegitaankeedii iyo umuuro kuba tacalluqsan malaa'igta ayuu baabkiisii yahay. Marka la eego baabkan abwaabtii aynu arki jirnay kitaabka, kolley waa baab ka duwan. Tuu kaga duwan yahayna waxa Bukhaari caadadiisu ahayd axaadiida inuu googooyo abwaab iyo taraajim kala duwan, xataa dee mawaadiicdu ha iskuba dhowaadeena uu yeelo, taas bay caadadiisu ahayd. Laakiin oo saa daraaddeed baanay abwaabta axaadiisteedu aanay u badnaan jirin. Se baabkan imaka aan hayno umuu yeelin ama taraajim kala socsocda axaadiidta umuu yeelin. Axaadiidna waa axaadiid aad u badan, xadiid dheer ha ugu soo horeeyo, oo si ay caadadiisu ahayd inuu axaadiidta ku kala saarsaaro taraajim ku kala gogoyo tiimuu yeelin, oo bal markaa waa arrin ka duwan abwaabtiisu say kitaabka uba badan tahay, taasay dee imakaba aan soo arki jirnay. In arrinka inoo imanayaana kolley waa axaadiid kala duwan oo barhkoodna aan soo marnay, barhna meelo kale ay ku dambeeyaan, oo waxa axaadiidta ka dhexeeya ay tahay malaa'ig ama malag gaara haba noqoto sida Jibriil oo magaciisu kuba yimi iyo dikrigiisu, ama malaa'igta oo bal matalan dee iyagoon ama waxa weeyaan malaa'ig ahaan iyadoon dee waxa weeyaan ama la tacyiinin tasmiya aanay jirin ay kuba yimaadeen. Bal axaadiistan waxaa ka dhexeeya waa malaa'ig sheegitaankeeda ama malag ha noqoto ama jamac ahaan ha uba yimaadeene inay axaadiidta kuba sugantahay, taasba weeye. Oo tum xagga marka la eeganayn waxaa iyadana aan nagaba dheerayn ambiyadii iyo dee iyaga taraajim iyo abwaab uba dhigan doono. Horraysiinta uu soo horraysiiyey malaa'igta uu ambiyadii ka soo horraysiiyeena macnaheedu ma aha inay malaa'igtu ka fadli badan tahay ambiyadii maaha, ee laakiin abuur ahaan way ka horreeyeen oo khalqiga iyo abuuritaanka iyo jiritaanka way kaba horreeyeen. Taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaayo qur'aanka aayaadkii ay kuba kulmeen malaa'ig iyo ambiyadu ay kuba kulmeen dikriga malaa'igtaa horreeyey, oo dee horraysintaa Ilaahay kuba bilaabay saynu halkii ama xadiidkii Safa iyo Marwe markii uu rasuulkii Ilaahay dawaafiya xadiidku, laakiin saxiixa Muslim iyo Nasaa'i bay alfaadahaasi kuba sugnayde. Muxuu ayba ahayd? Abda'u bimaa bada'a Allahu bih, kii Ilaahay ku bilaabay ayaan ku bilaabaya. Bal xadiidka alfaadihiisa qaarkood sunanta dhacay, ibda'uu bimaa bada'a Allahu bih, kan Ilaahay horraysiiyey, walow wowdu aanay keenahayn, dee tartiib aanay keenahayn, laakiin horraysiintan Ilaahay horraysiiyey ayaa dee eegid gaara lahoo. Marka jaanibkaasna dikriga malaa'igta oo marka la eego qur'aankii kaba horreeya dikriga ambiyada, taasna waa arrin kale. Bal waxa weeyaan laakiin maaha uun arrintu malaa'igtu inay kaba fadli badan tahay ambiyada, taasi waa masale kale oo kalaamkeedana kolley uu sheekhu raximahullahu tacaala dibdhigay. Waxaana cibaaro dhacday masalada tafdiilu lmalaa'ika waxaan ku sheegay fii kitaabi tawxiid, maadi buu ka cabiray, waxaan ku sheegay buu leeyahay, si wuxuu markaa mar dambe halkan kuba soo noqday oo intan kuba daray, waayo kitaabu tawxiid waa kitaabka ugu dambeeya kitaabka. Waxaa laga yaabaana meelaha halkan iyo halkaa markuu sharxayay inay sanada u dhexeeyeen. Bal taaba wey arrinka kale aynu bal intaan axaadiista bilaabin kol haddaan israacinayno halkan ah, sheekhu raximah llahu tacaala nubdo kooban ayuu malaa'igta wax ku tacalluqsan buu dhigtay, sharaxa dhigtay. Waxaa taa kaba mida lafdigan malak iyo ishtiqaaqiisa iyo se asalkiisu yahay.
Markaa bal wuxuu leeyahay horta, bal haddaan midhadh ka taabto meelo qaarkoodna aniga nuskhadayda taxriif ku sugan yahay aan taabto. In almalaa'ika wuxuu uhi waa jamcu malak, dee laamkiina uu fadxisan yahay. Halkaa markuu marayo intaasi waa ii caadiye ayuu yidhi. Waxaa layidhi waa dee qolooyinkii luqada ka hadlaya kelimada ishtiqaaqeeda iyo asalkeeda mukhafafun min maalik baa ii dhacday oo kale de hoosaas oo kale ah. In malakna waa kan le waxaa laga soo qaatay alaluuka ee qolooyinka dee yidhi waa mukhafaf lafdigan asalkiisa maxay lafdigu yahay agtooda ma'lak in la yidhaaho, oo halkaa hamsadu ay dee hamse tahay alif aanay ahayn oo kelimaduna sida loo aqriyayaa ma'lak ay tahay. Kolley nuskhaysanay dhacdee laakiin waa ma'lak in laba yidhaaho. Waxaa deeta waday barhkood iyagu yidhi lafdigan aluuka laga soo qaatay, aluukana waa arisaalo, dee waa kuwan risaaladii soo gaadhsiinayaba ambiyadii soo gaadhsiinaya, saas baaba loo yidhi, waana siduu qowlka siba weye jumhuur kaba dhigayo. Markaa saddex sadar uu dhaafo, bal qolooyinkiina haddaan siyar dhaafo kitaabka iska dhaafe. Waxaa kaloo ay barhkood yidhaaheen buu yidhi oo imaka halkan lafdiga Abu Cubayde ka horeysa intaanay ka hor bal markuu ma'lak iyo dee taasiya waday ayuu leeyahay laqiila maalika, oo iyadna taasoo bal kolley halkaasna waa arrin buu wadaayo wasankeeda markuu mafcal ka dhiguu leeyahay qalbi iyo ama waxbaa yimi oo qalbi ahaan baa lagu jamciyey, oo imika hadday ma'laka ay ahayd malaa'ikana ay noqoto laamku inuu ka soo ka dambeeya ahayd hamsada, markaa qalbin iyo isweydaar baaba meesha ku sugane. Haddii kale oo asalkan ama kelimada lagu jamciyo ayaa waxay noqon lahayd buri oo la odhan lahaa lafdiga sababkiisu ma'aalika weeye, ma'aalikoo lafdiga hamsadaasna la mado oo waa jamcii dee iyo de hamsadii meesha jirtay. Bal waa intan leeya, laakiin waxa weeyaan waa khalqigan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee abuuray awoodana u leh tashakul iyo inay suurooyin kale isku iyagu iskaba dhigaan. Si Jibriilba awqaadda qaarkeed uu suuro malag uguba iman jiray, Nebi Ibraahim malaa'igtii dee loo soo diray halaaga qoomka Luud ay suuro ibnu aadam u yimaadeen, bal awooddaasay leedahay oy leeyihiin. Dee waxaana se Ilaahay qur-aankaba inoogu sheegay waa kuwaan rabbigood caasi ahayn, wixii la farayna laba imanaya. Marka axaadiis buu soo qaadaya imaka halkan dee inaanay bal waxa weeye iyaga ama dee soo qaadaya xagga sifada malaa'igta oo kuba timo in nuur lagaba abuuray, waa xadiidka saxiixa Muslim. Badni waxay ka qabaan samada aad iyo aad u waasaca ama samooyinka toddobada aba marka la isku wada daro meel lug la dhigo ama taa ka qaadi karta oo waxa weeyaan malag aanu ku sugnayn, ama ha taagnaado ama ha rukuucsanaado ama ha sujuudsanaado ma jirto. Xadiid Dabaraani ay wariyeen oo marfuuca ayaaba yimi, bal umuuro kalena wuu idin wadaa. Kolley waa umuuro mufiida oo taa ku tacalluqsan si casharku inoogu socday eegtaan dilay. Wuxuu yihi markaa imaamku Bukhaari raximah llahu tacaala xadaanaa waqaala Anasun qaala Cabdullaahi bnu Salaamin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam ina Jibriila calayhi asalaamu caduwu lyahuudi min almalaa'ikati. Waa xadiid isagoo mawsuula kitaabka ku dambeeya oo hijrada bilowyadeeda kuba imanaya markii rasuulka Ilaahay uu Madiine yimi, oo markaa hore uu yimiba uu Cabdullaahi ibnu Salaam oo culimmadii yahuudeed ahayd uu kuba yimi oo uu yimi su-aalana uu weydiiyey, markaasna uu islaamay. Ayaa su-aalihii uu weydiinaya mid ka mid ah ayaa markii uu waxweyn su-aalaha weydiiyey rasuulka Ilaahay ka jawaabayey ayaa muxuu ku yidhi? Ina Jibriila akhbaranii bihina aanifan. Jibriil baa imaka ii sheego oo iigu warramay. Waa su-aalihii weydiiyey. Markaasuu hadalkan yidhi kaasi waa cadowga yahuudeed ee xagga malaa'igta oo dee isagu khasfi iyo aduu waxbuu la yimaadaa buu leeyahay, laakiin waa intaanu islaamin. Markii dambe waa kii ashahatay saxaabigani radia allaahu canhu. Maxaa halkan maxalushaahidku xadiidku isagoo mawsuulu inoo dambeeyaye waa lafdigan Jibriil oo dee malaa'igtii kaba mida iyo lafdiga malaa'igta intaa yimi weeye, laakiin xadiidku isagoo mawsuula su-aalaha saddexdiina ay inoo iman doonaan ay dheer tahay ayuu kitaabka kuba sugan yahay ama abwaabta hijrada. Qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaasna wuxuu ihi lanaxnu saafuuna, macnaa taa tafsiirkeedii waa almalaa'ikatu kuwan leh anagu kuwaa dee safanayaa nahay waa malaa'igtii, iyadna waa dikriga malaa'igta, waana dee lafdigan asaafuun waaba taa xadiidkii Muslim isna kuba sugnaa, alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha.
Miyaydaan saf u joogsanayn salaada markaad tukanaysaan, say malaa'igtuba markaa ay Rabbigood caabudaysa ay saf ugu joogsato? Oo uu Rasuulka Ilaahay sheegay inay horta sufuuftu si ay u kala horeeyaan ay horbuuxiyaan oo safna aanay bilaabin ka hore buuxsamo mooye, iskuna dhowaadaan. Taas baabay ahaydoo. Bal haddaba lanaxnu saafuuna cidda lihi waa almalaa'ika, waa dikrigii malaa'igta. Xadaanaa Hudbat bnu Khaalidin qaala xadaanaa Hamaamu can Qataadata waqaala lii Khaliifatu xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaanaa Saciidu wahishaamu qaala xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa Anas bnu Maliki can Malik bni Sacsacata radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Sanadka waxba rijaasha dee waa dad aynu soo aragnayna oo waxaan imika uga baahanay inaan ku joogsanaa ma jirto. Hudbo sheekhan ah Hadaab, Hadaabna waa la yidhaha, Hudbana waa la yidhaha, mid baa magaca, midna waa laqab ina Khaalidkan. Marka isagoo markuu Hamaam ibnu Yaxya Qataade xadiidka uu ka warinaya, Qataadana cidduu ka warinaya waa Anas ibnu Maalik. Isagoon sanadkii hore dhammayn ayuu sanad labaad sheekhu raximahullahu tacaala ku laabmay oo muxuu yidhi? Waqaala lii Khaliifatu, Khaliifa wuxuu igu yidhi. Waa halkay barhkood yidhaahaan waa mudaakaroo kale ayuu kuba xambaaray hadalladii xaafidna hore aynuu soo maray. Khaliifatu bnu Khayaad weeye, ayaa wuxuu igu yidhi: xadahanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xadahanaa Saciidu wahishaamun qaala. Saciid iyo Hishaamkani, Saciidna waa ina Abi Caruube, Hishaamna waa Addastawaa'i. Qaalaana labadooduu leeyo, labadaasi waxay yidhaaheen xadahanaa Qataadatu. Oo bal markaa waxay la siman yihiin Hamaam ibnu Yaxya oo markaa dariiqa hore aan ku soo maray sheekha Bukhaari sheekhiisa inuu ahaa, ayaa labadan Saciid iyo Hishaam ay laba siman yihiin oo dee sanadkan dambea ka naasilsan kii hore, waayo marka la eego Qataada iyo Bukhaari laba u dhexeeya kaa hore. Halkanna markan Khaliifo iyo Yaziid ibnu Zureyc iyo Saciid iyo Hishaam isku darno saddex bay noqonayaanoo dariiqan dambea ka naasilsan dariiqii hore. Marka halkay labadii sanad isugu yimaadeen waa Qataada imika oo Hamaam iyo Saciid iyo Hishaamba intuba xadiidka ka wada warinaya Qataada. Lafdigan uu soo wadaana imika ya siyaaqa uu soo wadaana waa siyaaqii lafdigan mucallaqa ah oo ah lafdiga Khaliifa. Amaa ka Hudba abwaabta siirada ayuu ku keeni doonaa, markaasoo xadiidka uu soo celiyo siyaaqa Hudba halkaasu kuba keeni doonaa. Laga yaabaa furuuqi meelo inay u dhaxayso ama tafaawud jiro, laakiin lafdigan imika inoo soo socdee dheeri waa riwaayadii Khaliifa can Yaziid can Saciidin wa Hishaam can Qataadata. Intaa wey. Anas ibnu Maalikna maanta saxaabi kale oo Maalik ibnu Sacsaca la yidhaahu xadiidka ka warinaya. Saxaabigaas baa qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: bayna waqti ana anugu cinda albeyti, Kacbada agteeda aan ku sugnahay, bayna annaa'imi walyaqdaani, ku hurdo iyo ku soo jeeda aan u dhaxeeyo. Oo macnaa hagaagna umuu gamacsanayn oo aada hurdo dee umuu dhex gelin, dee markaasna soo jeed caadiyana muu soo jeedine, bal waxaa labadoodan u dhexeeyuu leeyahy. Waa markay u yimaadeen xaaladii sustay ahayd, laakiin halkaa dabadeedba qisadu soo jeedunbay ahaydoo arrinku ma aha micraajkan iyo dhacay inuu isagoo Rasuulka Ilaahay saasuune bayna naa'im walyaqdaan uu ku dhammaaday ama hurdo arrintu ay ahayd, ee waa arrin soo jeeda. Ee tani waa xaaladii hore iyo markay u yimaadeenuun si uu ahaa ee labada malaa'igtu ay u yimaadeen. Markaasaa muxuu yidhi? Wadakara yacni rajulan bayna rajulayn, macnaa dakara wuxuu sheegay Rasuulkii Ilaahay yacni rajulan bayna rajulayno. Kolley intan Muslim saxiixiisaaba dee tatimadu ay nooguba sugan tahay. Waxaanay ahayd markay malaa'igtaasi u yimaadeen ayaa maxay yidhaaheenba? Waa huwa bayna arajulayni. Rasuulka Ilaahay waa kan yidhi bayna naa'im walyaqdaan, wuu jiifayna markaa hareerahana waxaa ka xigay Xamse iyo Jacfar oo laba nin buu u dhaxeeyey. Marka iyagaa leh kii doonayseena u socoteen waa bayna arajulayn, labada ninka u dhexdooda ah oo ka dhexe weeyaane hareeraha laga xigo, oo axadu halaatha waa bayna arajulayn, waa saddexan mid ka mid ah, waxaana weeye huwa bayna arajulayn. Waa sidaas lafdiga Muslimna waa siduu kuba yimi. Macnaha imika halkana Rasuulka Ilaahay baa sheegay, waa hadalkii axad almalaa'ika uu yidhi ee uu ku lahaa dadkii kale ama labadii malagee kale la socday, ama oo uu yidhi waaba laba nin buu u dhexeeya, labada nin ka u dhexeeya weeye.
Halkii ayaa fa utiitu waxaa layla yimi, way kixiyeen, waxaa lay keeno layla yimi bidastin min dahabin, dasti dahaba. Kolley dasti iyo halkaa shiintoo dashti la yidhaha labaduba dee waa lafdigan way kuba dabdiyaan. Inagu waa weelkan wax lagu maydho une dastigaba ama dashtiba inagaba kolkol luqadeena uu yimaado. Da'duna way fadxisan tahay, aniga nuskhadayda kasraa taalla oo kasraa taalle dee way fadxisan tahay oo dahaba oo mal'aana ka buuxa xikmatan xikmo iyo wa iimaanan iimaan ka buuxa, cilmigaa naafica ah iyo iimaan ka buuxo. Macnaa weelkan waa loo suureeyeyba dee markaa weelkan la keenay ayaa waa buuxay, wuxuu ka buuxayna xikmad oo ah cilmiga naafica iyo dee iyo iimaan buu kaba buuxay. Taasay laba yimaadeen. Dee dahabkiina imika malaa'ig baa isticmaalayso, innaga isticmaalkeenna dee markay noqoto iyo rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh shareecadii uu inoolaba yimi, dee marka la eego rag iyo dumarba weelkaa inuu dahaba in la isticmaalaa ma banaana. Dumarku way isku qurxin karaanoo way xidhan karaane, laakiin in weel iyo waxyaale iyo wax aqala lagu qurxiyo taasba iyaga ragga waa iskaga midba. Laakiin tani waa camal malaa'igeed weeye oo dee innaga taasna maaha arrinkii laynooba jideeyo, maaha, waa camal ka baxsan dee xukumkii innaga taas. Si dee maalintii Uxudba saxaabigii jaliilka ahaa ee Xandala ibn Abi Caamir Raahib ee isagoo janaabaysan la dilay, rasuulka Ilaahay iyadoo loo maydhaya uu arkay maydhitaankood, lama maydhin shuhadadaba ee dee isaga waa taa loo maydhayo, rasuulka Ilaahay waa janaabadiiibay kaba maydhayeen, dasti sidanna ay uguba maydhayeen. Bal haddaba in wuxuu tiibaa la keeno waa buuxay. Fashaqa waa dilaaciyey malagii. Waa fashuqana malaa ruwaadda qaarkood dabdigooda saasay ima xarakaysna. Waa la dilaaciyey oo min annaxri dhuunta laga bilaabo ilaa maraaqil badni, ilaa caloosha xaggeeda hoose ee dee haraggeediiyo taasna uu jilicsan yahay laba gaadho, taas baa la dilaaciyey. Macnaa waa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh laabtiisii oo dhan baa la furay ilaa waxa weyaan calooshiisii ilaa halka hoose. Maraaqil badna malaa asalkeeda hore maraaqiq waahaydo, waa meelaha ugu hooseysa caloosha ay leeyihiin dee markaa jildiguna iyo haraguna mid adagba aanu ahayn, taas baa ilaa halkaasaa dilaacii la gaadhsiiye. Kolle shaqigan laabtiisiiyo la dilaaciyeyna ma aha shaqigii uu markuu joogay guryihii reer Bani Sacd ama cinda Xaliimati Sacdiya uu yaraaba shaqigii halkaa lagu sameeyey, kaas ma aha, waa mid ka duwan kaasi. Kaasi waa horeeyey waa isagoo dee yarbaabay ahaydoo murdacadiisii guryahoodii jooga. Ee kani waa waqtiga dee nubuwadii, weliba maaha waqtigii lasoo saaray maahe, waa sanado dabadood weeye markii Israha iyo Micraajku uu dhacay. Bal halkaas baa la dilaaciyey. Uma qusila waa la maydhay albadnu calooshii ayaa la maydhay bimaai Zamzama, biyaha Zamzam baa lagu maydhay. Ee daa'imada qaarkood doortaan inay afdal almiyaahba yihiin iyagu biyo kuwa ugu fadli badan, barhkood haba horreysiyeen kuwii rasuulka Ilaahay farihiisa ka soo dhex baxay oo wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac min bayni asaabici lmustafa almutabac yalihi maau Zamzamin fakawtharu, waa barhkood nadmiyeen. Bal waxa weeye biyahaas baa qalbigiisii calooshiisiiyo wixii laguba maydhay. Uma mulia, dee dhulkii waa la kala furay, waa la maydhay, markaasaa waxaa laga buuxiyey xikmatan wa iimaan, xikmad iyo iimaankiiba dee la waday ayaa laga buuxiyey, dib baa la isugu celiyey. Wuxuu rasuulku yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: wa utiitu waxaa lay keenay oo layla yimi bidaabatin daabo abyada cad. Lafdiga daaba waa lafdi mu'anatha, abyadna waa mudakar, oo dee waxa mudakarkaa la yidhaha abyade, haddii mu'anathka ay tahay baydaa ayay noqonaysaa. Waxaanay leeyihiin waxaa loo tadkiiriyey lafdigan dee waa iyadoo daaba imika laga dhib, macnaa markuub weeye, wax la fuulay uunoo dee markuubkiina lafdi mudakara. Bal adigu waxaa loo keenay daabo midabkeedu caddaan yahay oo duunal baqli baqasha ka yar, waa fowqa alximaari ximaarka laakiin ka yar roon. Alburaaqu wahiya alburaaqu, daabadaasi waa buraaqo, waa taas waa daabo loo keenay. Ambiyadii horeba waa fuuli jireen oo bal xadiid Tirmidiya baaba uu yimi markii rasuulka Ilaahay loo keenay oo aad markaa aanu xasilin dhaqdhaqaaqay oo kaloo si dee ay adkaatayba fuulitaankiis, in dee laguba yidhi waxa weeye cid.
Ilaahay agtiisa kaga karaamo badani kumay fuulin. Macnaha joogso, cid Ilaahay agtiisa kaga karaamo badani kumay fuulinoo waa dee markaa rusushii horeba ama dee barhkood fuule ee daabadaas baa rasuulka Ilaahay loo keenay, uu fuulay. Faindalaqtu maca Jibriila, Jibriil maciisii ayaan tegay oon raacay, waa la socdaa, xataa ataynaa samaa adunyaa, ilaan samadii dhoweyd aanu soo gaadhnay. Halkan xadiidka inooguma sugnaa isrihii, Qur'aanka naskiisa inooguma sugnaa subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, waaba taasoo naska Qur'aanka inooguma sugan, xadiidka inooguma sugnaa. In waxba ma odhanayno say barhkood yidhahan dee tacadud baa jiro, kol micraaj toosaa jiray kaasna ee waxa weeyaanuun dee raawigi inoomuu soo halkan hadday riwaayaad kaleba jireen oo dee ay jiraan, naskii Qur'aankana uu yahay waa ikhtisaar raawigii uunoo xaaladii uu bal matalan intii isriyo wixii uu kaba tegay samada iyo shu-uunteediiyo wixii kuba tacalluqsanayay malaa'igtii ambiyadii uu laba kulmay uunbuu soo naqliyey. Waxaa kaloo jirtana rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh daabada ama buraaqa wuxuu ku gaadhay Baytulmaqdis, iyada samada kumuu fuulin. Waatan lafdigan micraaj baabay leeyihiin, waa waxay dee ay kuba fuuleen ayaa micraajku yahay ayaabay leeyihiin. Markaa daabada halkii lagagaba tegayba waa kii xadiidka kala dunaa ee bal meelaha kuba yimi riwaayaadka kala duwan leh inay dee uu ku xidhayba meeshii ay markaa rusushuba ay kuba xidhan jireen iyo ambiyadu dawaabtooda ay kuba xidhan jireen. Waa markuu Baytulmaqdis gaadhay, ambiyadiina halkaa loo soo jamciyey kuba tukaday, uu ku tukiyey baan u jeedaa. Markaa ambiyada loo jamciyeyna ma intii aanu samada fuulinba oo loo jamciyuu kula kulmay, mise markii dambuu soo noqday? Waa la arkaa dee lafdiga taasaa inoo yimi. Aimada qaarkood saa Ibnu Kathiir iyo inay raajax yeeleen imanka madluub buu ahaa, arrin kalea loo doonaya, markaa kulan cid kale uu la kulmaya may jirin. Horta samadu fulowa bacda rujuucihi ayuu halkaa kuba tukiyey oo kulaba kulmay. Barhkoodna waxay yidhaahaanba markaa horeba ee haddana dee inay arrinku waa ma aha wixii maxsuuska inuu naqaanay ma aha, iyagaba arwaaxdoodii oo loo soo suureeyey bay uu laba kulmay, waa kuwan haddana qayb kaba mida uu samooyinka kulaba kulmay. Haddii aan taa nidhaahnana, aan nidhaahnana meye marka hore lamuu kulmin, haddana way la soo dhaadhaceen intii dee bal matalan xaggaa ama waa kuwan haddana ugu yimi Baytulmaqdis. Bal markaa waxaan leenahay qisadii imika waa qaybtii micraajke, qaybtii israho Qur'aankana naskiisa inoogu sugan, axaadiisna ay kuba yimaadeen taaba weeye. Waxaanan leenahay marka uu ruuxu doonayo qisadan dee ama arrintan Israa iyo micraajka, axaadiidta saxiixa waxaa inooguba yimi ayaa dee ah warkii oo dhammi inooguba sugan yahay. Kolleyna haddii kitaabkeennan aanay riwaayaadku ku dhammaynoo kii uu warinayay uu yahay saa Ibnu Kathiir oo kale tafsiirkiisa, dee isaguna waa nin muxadis oo xaafidna ahaa, waxyaalaha aan sugnayna ama waa tilmaamaya ama uu iskaba dhowrayaaye, bal meelahaas buu ruuxu uga qastaya uu kaba eeganaya. Laakiin waxaa iska jirta kutub dee qisooyinkaa dhigtay, xataa dee dabacaad baa jiray oo dee Micraaj Ibnu Cabaas mid ay kuba magacaabi jireenoo Ibnu Cabaas loo tiriyay, Ibnu Cabaasna wax ma alifin oo akhbaaro inta badan ama wax badan aanay kaba sugnayn iyo uu jiro waxyaalaha caynkaasa. Dee wax markaas ruuxu uu isku daaliyo ama uu daalacdo maahaan leenahay. Waxa weeyaan wamaa fi saxiixi canhu qunya weeyaanoo kutubta dee gaarka ah ee saka Ibnu Cabaas loo tiriye kuwo kalebe ama micraajkoo kale ama dee kolley waa rag kala duwan baa laga yaabaa inay leeyihiin barhkoodna laba madbaceeyey ee wax sugan iyo waxaan sugnaynba ay kuba sugan yihiin. Ruuxu waxba yaane ama siirada dee inoo sugan ama waxa weeyaan axaadiida inoo sugan ayuu bal waxa weeyaan aimada weliba nuqaada ahee ka sugan iyo ka kalena kala saaraya ayuunbuu kaba qaadanaya. Laakiin waxyaalaha kale in la ictimaadsado ama waxa weeyaan wax laga qaato maahaan leenahay, waayo wax sugan maaha. Ibnu Cabaas sankaasi wax jiraba maaha baan leeyahay, oo waxyaalo inta badanna aan asal lahayn waxa ku soo arooray, isaguna maba alifinoo beri buu ka yahay. Waxa weye markaa xataa asatayna samaa addunya, ilaan samadii adduunya nimi. Qiila waxaa la yidhi man haada? Kolleyna xadiid baan ku soo marray Abudar iyo kitaabka kitaab salaad bilowgiisi waa xadiidyadii inooguma bilaabo, isna micraajkaba ahaa. Istiftaax waa jiray oo dee isaga ayaaba dalbay in laga furo, dee taa la yidhi waa kuma macnaa hada almustaftix? Qaala Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waxaa la yidhi man macaka, yaa macaaga ah, yaa kula socda? Qaala Muxamedun, Muxamed baa ila socda.
Qiila waxaa la yidhi, oo dee ciddii khasanada ahayd ee halkaa joogtayba ee malaa'igta ahayd baa hadalkan lehe, waqad ursila ilayhi aw waqad ursila ilayhi, hamsadiisa fahamka inoo qadarane, miyaa inuu samada u soo baxo loo soo diray? Bicadiisu way horreysay, ahla samaana kamay qarsooneyn, ee waxa weeye waa lilcuruuji ila samaawaat, miyaa loo soo diray oo taas dee waana kaa Jibriilba wada qaala nacam buu yidhi. Haa. Qiila waxaa la yidhi marxaban bihi, ay saadafa makaanan raxban wasaca, wuxuu la kulmay, waa soo dhoweyn waaye kelimadii tarxiibka oo dibcna ay leeyihiin saadafta makaanan raxban wasaca. Walaa nicma almajiiu jaa, walaa nicma waxa fiicnaaday almajiiu imaatin jaa aladii imaatinkaasoo jaa uu yimi. Imaatin waxa u fiican maqsuuskii buu noqone, imaatinkiisan uu yimi, macnaa waa imaatin kaas dee Ilaahay subxaana wa tacaala idankiibuu halkan kuba yimi, iyo waxa weeyaan iyo yeedhiddaa isagii looba yeedhay, markaa imaatinkii ugu fiicnaa ayaabuu yimi. Walaa nicma almajiiu jaa, bal ismigii mawsuulee jaa silada u ahayd haddaan qadarna su Ibnu Maalik isagu halkan kitaabkiisan uu ku leeyahay meelaha ishkaalaadka ee Bukhaari uu ku qabto, waana kitaab madbuuca Tawdiix laba yidhaaho, meelahaas buu de ama icraabteeda ama taasee lafdigooda uu mushkil yahay. Horena waa kitaab aan usoo sheegnay, waana madbuucoo jus aan weyneyn weeye. Kolley sababtuna waxay ahayd nusqo shahiiro ah oo nuskhada kitaabka ugu dabdisanba ee ugu dabdi badanoo Alyuniniya laba yidhaaho inoona madbaceeyey nuskhada. Markii sheekhaas nisbada leh ayaa riwaayaadkana kitaabka jamciyey, isagaa lagu dul aqriyayay ama isna majliska waa fadhiyey, malaa 70 majlisiya bay qaaatay intaa kitaabka laba dhammaynaya, dee riwaayaadkiisa kala duwanee laba kala sheegayay. Isaguna wixii markaa meel ee timaadee ishkaal leh ayuu isagu marjic ahaayo, arrinkiibaa deeta wuxuu isu rogayba meelaha dee kitaab buu noqdayba. Marka halkan wuxuu leeyahay waa iyadoo siladii joogto mawsuulkii imika uu xadfan yahay, bal waa taas inaan idhaahno waxba aynaan kala horreysin siday barhkood yidhahaan. Walaa nicma waxa waa taas dee waxa fiicnaaday oo wanaagsanaaday almajiiu imaatin alladii imaatinkaasoo jaa yo, macnaa imaatin maxaa u fiican imaatinkiisan. Faataytu calaa Aadama, nebi Aadam ayaan joogo, dee meesha uu maray waana loo sheego, la yihi waa aabbaha Aadam asalaam. Fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu ihi marxaban bika min ibnin wa nebiyina, waa aabihii dee nebina waayo, wuxuu ku soo dhoweeyey nebinimona waa kusoo tarxiibiyey, dee inuu inankiisii yahay taasna waa ku tarxiibiyo, marxaban bika min ibnin wa nebiyin. Wuu socday kolleyna axaadiidta dee marka la eega halkan kuba timi ee micraajka kuba timi ee saxiixa ah, barhkood bay ziyaadaad halkani ay kuba sugan yihiin, oo dee waa taan leeyahay kutubtaas saxiix oo kale Ibnu Kathiir tafsiirkiisaas iyo waa meelo dee loo laami karo si meelahan imaka halkan xataa dee kitaabka meelo qaarkood bay kuba dhammaanayaane ee wixii halkan imaka ka yar dhiman ay uga buuxsataan, dee waayo casharku si inoogu socdo. Marxaban bika min ibnin wanabiyin. Faatayna asamaa thaaniyata, wuu socdeen haddana samadii labaad baanu nimi. Qiila man haada? Waa Jibriiliyo markay soo gaadheen halkay ka gelayeen. Qaala Jibriilu. Qiila man macaka? Qaala Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Qiila ursila ilayhi aw ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila waxaa la yidhi, malaa'igtii baa tan odhanaysa, marxaban bihi walaa nicma almajii'u jaaa. Faataytu calaa Ciisa. Nuskhadayda kolley halkan waxaad moodaa inay xuruuftu yar khada kubi jirto ama dee cidda ila midunba dabcadan salafiya haysata we. Faataytu oo ya-dii baad moodaa inay dee tha ama saas dhibco dusha ay yeelateen. Calaa Ciise, Ciise ayaan u imiyo wa Yaxya. Halkaa waxaa wada joogay Nebi Ciise iyo Nebi Yaxyo habro wadaag ahaa ama abnaa khaala ahaa ayaa halkaa wada joogay. Faqaala waxay yidhaaheen marxaban bika min akhin wa nebiyin. Ambiyadnoo dhammaan waa walaalo, waa iyadoo dee aad waxaanu kusoo dhaweynaya dee kusoo dhoweeyaan waa walaalnimo, inuu walaalkood yahay iyo inuu nebi Ilaahay dee nebi ambiyadii kaba mida uu yahay, iyagiina uu dhaafay. Faatayna asamaa athaalithata, samadii saddexaad baanu nimi. Qiila man hada? Qiila Jibriilu. Halkii qaala markii hore inoo taalay. Qiila man macak? Qaala Muxamadun. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi walaa nicma almajii'u jaa. Faataytu calaa Yuusuf. Halkaasna samadii saddexaadna wuxuu ugu yimi Nebi Yuusuf oo fasallamtu, isna waan salaamay. Faqaala marxaban bika min akhin wa nebiyin. Faataynaa, haddana way ka socdeenoo waxaanu nimi asamaa araabicata.
Qiila man hada? Qaala Jibriilu. Qiila man macaka? Qiila Muxamadu sala allahu calayh wasalam. Dee kolleyna Jibriil baa yidhi. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Faataytu waan imiyo calaa Idriisa, Nebi Idriis baan u imi, waa samadii afraad buu ugu tegey. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu ihi marxaban bika min akhin wa nebiyin. Isaguna wuu soo dhoweeyey. Muxuu soo dhoweeyey? Inuu walaalkii yahay oo ukhwadii ah. Halkan shuraaxda kitaabka barhkood baa yidhaah dee arrintani waa walaalnimadii ay ambiyadu walaalo ahayn buu kuba soo dhoweeye. Waxay ka dhigaan si wuxuu ku jiro rasuulka Ilaahay nasabkiisa silsiladda uu ku jiro, oo dadkii markaa dee isdaba aabbanimo ku soo dhoweyn laha uu markaa kaba mid yahay. Nebi Aadam waan aragnay, Nebi Ibraahimna waa inoo dambeeya, isaguna inuu taayo. Taasna waxa weeyaanuun wax daliiloon u haynaa maba jirto. Waxaa jirta uun kutubta tafsiirka markay qisadiisa iyo wadaan oo taasoo kale ama isaga ay sheegayaan, iyo dee kutubta mu'arikhiinta qaarkood ayaa waxay idhaahaan magaciisana Ukhnuq baa la odhan jiraye, waa jaddu Abi Nuux, Nebi Nuux aabbihii awowgii weeye. Markaa dee hadday taa tahay, Nebi Nuux iyada halkan inooguma jiro. Nebi Nuuxna waa dee waxa weeyaan nasrigiisu waa ka jiraba markii xataa Ilaahay subxaana watacaala wixii gaala a qariqay, iyada intii doonida raacday ay badbaadeen, haddana wixii baarmay ee tarmay intiga nasrigiisunbuu ahaa, kuwii kalena may tarminba. Marka isaga ayuu kuba jiraa. Laakiin waxaan leenahay taas waa dee wax mu'arikhiina ay sheegeen mooye, wax raadoo kaloo imakaan ictimaadsanoon haynaa ma jirto. Xadiidkanna waa kan walaalnimo inooguba yimi, walow dee shuraxa saa Qustulaani oo kale Irshaadu Saareeye uu leeyahay dee waa walaalnimadii ambiyaduba si guud ay u walaal ahaayeen, xaggii kale waa kuba sugan yahay. Bal waxaan leeyahay taasna way jirtaa, oo in waxay leeyihinba dee inuu Nebi Nuuxba kaba horreeyey, taas bay kaba dhigaan iyaga barhkood, ama uu dee aabbihii awowgiiba yahay. Saasuu ku soo dhoweeyey marxaban waxa weeyaan bika min akhin wa nabiyin. Markaas Nebi Idriisna waa la dhaafay, uu socdeen. Faatayna samaa alkhaamisata, qiila man haada? Markay soo gaadheen, qiila Jibriilu, qiila waman macaka? Qiila Maxamed. Ruwaad barhkood halkan qaala qaala unbay dhigteen sida dee daahirkuna. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Faatayna calaa Haaruun, oo samadii shanaadna Nebi Haaruun baa joogay oo uu kula kulmay rasuulkii Ilaahay. Fasallamtu calayhi, faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Faatayna cala asamaai saadisati, haddaan samadii lixaad baanu nimi. Qiila man hada? Qiila Jibriilu. Qiila man macak? Qiila Muxamadun sala allahu calayh wasalam. Qiila waqad ursila ilayhi? Haa weeye. Markaasaa marxaban bihi, nicma almajii'u jaa. Samadii lixaadna faataytu calaa Muusa, Nebi Muuse ayaan kula kulmay, halkaasoo joogay, walaalkiina samada markaas shanaad buu joogay. Fasallamtu calayhi, faqaala marxaban bika min akhin wa nabiyin. Dhammaan waa lasoo wada dhoweynaya. Laakiin falamaa jaawastu, markii aan dhaafay ayuu bakaa ooyey Nebi Muuse. Markii aan dhaafay, dee xaggii samadii toddobaad baa lagu socdaaye, uu ooyey. Faqiila waxaa lagu yihi maa abkaaka, maxaa kaa ooyey? Qaala wuxuu uhi yaa rabbi, rabbigayow, hada algulaamu aladii bucitha bacdii yadkhulu ljannata min ummatii afdalu mima yadkhulu min ummatii. Hada algulaamu, ghulaamkan, rasuulka Ilaahay buu ghulaam kaba cabiray. Kole ghulaamna xagga luqada carbeed bal markaa ilmuhu markaa uu dhasho ilaa uu ka qaangaadhayay ghulaam yidhaahaan. Wixii intaa ka dambeeya dee magacyo kale ayuu yeeshaayoo ghulaam lama yidhaaho, laakiin taasi waa macnaha xaqiiqiga ee asalka ah. Se maxay yidhaahaan? Waxa weeyaan ruuxu intuu weli quwadiisu ishaysato. Dee rasuulka Ilaahay haddii aan nidhaahno sanadii 10aad ee bicthaday ahayd, oo waxa weeye sanadii 10aad ee bicthaday ahayd, 40 50 jirba uu markaa ahaa, 50 jir uu ahaa, waa ruux weynba eh. Laakiin waxay leeyihin ruuxu inta uu xoog leeyahay quwadiisu ishaysataba waa lagu idlaaqaa ghulaam, waa lagu idlaaqaa taasoo kaleo bay yidhaahaan. Waa ta xadiidka haysan inooguma sugan tahay. Cali bnu Abi Taalib baa lasoo naqliyaa Sifiin, waa 60 jir buu markaaba ahaa ayaamihii Sifiin oo kale, inuu lahaa ana alghulaamu alqurashiyu lmu'taman Abuu Xuseynin aydan walxasan, oo de waa ayaamihii Sifiin oo kale uu ghulaam iskaba cabirayay. Dee waana ninkaas mubaarasada aan cidibo ku dhici lahayd inay usoo baxdo waqtigaas, da-daa haba ahaadee, bal taasba weeye. Bal markaa adigu luqada carbeed waa lagu idlaaqa taas oo kaleo Haweeney Leyla Khiyaliya la odhanayo, shaacirad ahayd oo Xajaaj ammaanaysay oo dee Ciraaqiya markaa sheegaysay: shafaaha min addaai alcudaali aladii biha ghulaamun idaa maa haza alqanaata saqaaha. Waa dee markii xaggaa la geeyo arrintiisu dil iyo dil ay noqoto, ay lahayd wixii la kari lahaa cudurkii dee la kari lahaa ee la daweyn kari lahaa waxaa ka bogsiiyey ghulaam. Dee markuu waranka ama qanaadka samayda lulaba dhiig ka waraabinayaba, taas Xajaaj bay u jeeday. Waa Leyla Lakheylaya, kolley waa haweeney malaa shaaciradahayd. Waxaan uga jeedaa waqtigaasoo uu macalinimo u horeyso, in badan howlo kale uu soo qabto, haddana dee Xijaasna ay u horeyso, mar damba uu yimi Ciraaq be ayay ghulaam kaba cabirayso. Bal waxaan leenahay ghulaam ruuxa mujtamace weli quwadiisu ay baaqi tahayba ghulaam waa la iskagaba idlaaqaa. Bal horta taasi waa mid. Arrinkan kalena maaha rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xasad iyo taasoo xaashaahu min dalik, oo xaashaahu min dalik, ambiyaduba Ilaahay subxaana watacaala khuluqaa damiimka waa kaba ilaaliye. Laakiin waa arrinta marka dee muddada rasuulka Ilaahay jirayay, muddadu isagu qoomkiisa la dhex joogay, haddana marka la eego dadka rasuulka Ilaahay raacay iyo dadka isaga raacay, waa shafaqatan calaa qowmih iyo iyagii oo bal maalan taas dee waa arrinka iyo qibda uu rasuulka Ilaahay jaanib kale dadka badan ee muddadaa yar kula raacayaba uu kuba kamanayo, dadkiisiina dee waa isagoo iyagii u naxayo, inkastoo isagoo dhexdooda joogay ku raagay, dhib kastana ugu sabray, haddana aan dadka rasuulka Ilaahay raacay in leegi aanay kaba raacin, taasunbaabay tahay. Oo waxaa taa inoo tusaysa markii dambe uu soo noqday, markaa hore arrintu haba noqoto tan daahirkeedu wax ka duwan haba noqotee, dee ninkii ugu marka la eego ambiyadii oo dhan iyo rusushii halkaa uu kula kulmay, ninkii ugu naseexo badnaa ummaddiisa ayuu ahaa Nebi Muuse, ugu naseexo badnaa, waana ta inoo soo socotaba. Markaasaa muxuu yidhi: yaa rabbi, hada algulaamu aladii bucitha bacdii yadkhulu ljannata min ummatihi, waxa jannada ka geliya ummaddiisa afdalu, wax ka fadli badan oo kana tiro badan mima yadkhulu min ummatii, ummadayda waxa kaba gelaya. Faatayna samaa saabicata, samadii toddobaad baa nimi. Qiila man hada? Qiila Jibriilu. Qiila man macaka? Qiila Muxamadun. Qiila waqad ursila ilayh, marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa. Faataytu calaa Ibraahim, halkaa Nebi Ibraahim buu samadii toddobaad kula kulmay. Riwaayaadka qaarkood baa si wuxuu samada lixaade, laakiin waa suurtagal intiqaalna inuu jirayba halkaas. Ee bal fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu uhi: marxaban bika min ibnin, ina waa aabbihii iyo wa nabiyi, nebi. Markaasaa fa rufica lii, waxaa lay kashfiyey, lay tusay. Dee samadii toddobaad buu joogaaba. Waxaa markaa rufica liidi macnaa waa kushifa lii wa quriba lii weye, waxaa lay tusay oo lay soo dhoweeyeyba albeyt almacmuur, beytkii camirnaa. Wuxuu ku camiran yahay waa cibaadada aan arki doono malaa'ig aada u badani maalin kasta ay ku cibaadaysanayaan, taas buu ku camiranya. Oo beytkii ama masjidkii haddii la qurxiyo, la weyneeyo, laakiin wax ku cibaadaysanayaaba aanay jirin, macmuur maaha, waa dee meel madhanba ayuu noqonayaa. Kii isagu aan quruxda lahayn ee hadiyo goor buuxay ee camirnaana waa kaa macmuuro. Markaa waa likathrati man yakshaahu min almalaa'ika ayuu macmuurkani yahay, uu kuba camiran yahay beytkan macmuurkii. Waxaana la yidha dee kolley riwaayaadka qaarkood bay kuba yimaadeen, oo riwaayaadka qaarkood ayay kuba yimaadeen, sharaxana idinkuba sugan inuu beytkaasi dee samadaha kuba sugnaadee, laakiin uu yahay xiyaal alkacba, kacbada uu kuba toosan yahayoo dee saa kacbada ay dhulka kuba tagu isaguna samooyinkii uu kuba yahay, waanu ku toosan yahay, waa meel halkaa tooskeed tooskaa kacbada ah. Fasa'altu Jibriil, Jibriil baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, markaan weydiiyey aan arkay, wuxuu Jibriil igu yidhi: haada albeyt almacmuur, beytkani waa beytka macmuurka, walbeyt almacmuur duraaxiyona waa la yidhaha bay dhahaan, dariix iyo magacyo kalena way soo naqliyeen. Yusallii fiihi, waxaa ku tukanaya kula yowmin, maalin kastaba, 70,000 malak, waa katarada malaa'igta. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu weeye. Bal maalin kasta ilaa waqtigaa dee waxa weeyaan iyagiiba abuurkoodiiyo dee beytkaasna Ilaahay sameeyuu abuuray, ilaa dee ama lagaba gaadhayo maalin kasta markay 70,000 oo malag galaan, weliba toddobaatankaasna aynay markay maanta galaan dib aanay u soo noqonayno, maalin kasta intaasoo malagoo tiradaa loo cusub ay tahay, waa dee kathro Ilaahay un ogiyo. Waa taa aan markii dhoweyd soo naqlinay, sharaxna waa idinkuba sugnayd cidda warise. Dee waxa weeyaan samada marka la eego meel taaka la dhigo oo waxa weeyaan ka banaani ma jirta, ama malag baa taagan ama waa rukuucsan yahay ama waa ku sujuudsan yahay, meel ka banaanba ma jirto samooyinka oo dhan. Bal taasi waa farabadnidooda.
Idaa kharajuu markay baxaan, ay ka baxaan, ay dhammaystaan maalintaa dee intii ziyaaradiisa kuba qornayd, lam yacuuduu ilayhi, kuma soo laamayaan aakhira maa calayhim, waa ilaa dee inta korkooda ah weeye. Haddii waa darfi ahaan, haddii aakhiru maa calayhim la yidhahdo, dalika aakhiru maa calayhim, markaa imaatinkoodaas iyo gelitaankooda ay maalintaa galeen waa wixii korkooda ahaa ee xagga gelitaankiisa iyo siyaaradiisa wixii uguba dambeeyey, mar dambe kuma soo noqonayaan. Wa ruficat, waa la kor yeelay, lii aniga sidratulmuntahaa, waa geedkaas dee lafdiga sidrana waa goobka saa culimadeenu ay kuba fasiraan, waa geed almuntahana laba yidhi, wixii xaggan ka tegeyna dee iyada ma dhaafayaan, xagga sare waxa ka yimaada inta ka saraysana halka uu soo gaadhayo lagaba qaadayo. Haddaba geedkaas baa lay tusay, haddana waa lay kor yeelaydu, waa lay muujiyey, lay dhoweeyey oo waa lay kashfiyeyba. Fa idaa nabiquhaa, wuxuu baaban arkay geedka midhaheedu kaannahu qilaalu hajara, meesha hajar la yidhaha jalxadaheedii oo kale inuu yahay. Qilaal waa jamcu qulatin, quladuna waa jalxadii oo kale. Hajarna dee waa kitaabka hore, waa tii inooguba horeysay oo halkii reer Cabdilqaysna ay degayeenee barigaa jasiirada kuba taalay ee Baxraynna meeshii la odhan jiray, mandiqada berigaa hore Baxrayn la odhan jiray meeshii ugu weyneyd ahayd, waa magaaladoodii ugu weyneyd Hajar, taas bay ahaydbo. Haddaba malaha waxaana lagu samayn jiray, noocyadoodna way garteen oo dee way garanayeen oo saxaabadu way arkeen uu rasuulka Ilaahay xadiidka uba sheegayay. Markaas cidamka Ilaah baa og intay leegtay, Ilaah baa ogaya, laakiin shakligiibay taasoo kale ahaydba. Wa waraquhaa caleenteedna kaannahu aadaanu lfuyuuli, waa jamcu fiilin weeye. Xagga marka la eega malaa istidaaradiyo taas dee weynideeda Ilaah baa og oo intaydo dee may leekaynbe, laakiin dhegaha maroodigoo kale ayaaba caleentoodisna ay shabahaysay. Fii asliha gunteeda waxaa ku sugnaa arbacatu anhaarin, afar webi ayaa gunteeda kuba sugnaayoo naharaani baatinaani, laba nahar ama laba webi waa kuwa qarsoon oo baatina aan adduunyada u soo baxahayn, taasba weeyaan. Imaam Nawawi baa Muqaatil la kaba soo naqliya, waa Kowthar iyo Salsabiil, Ilaah baa og xaqiiqada ee laakiin waa laba webi oo dee kolley jannada una ah, aan adduunya aan u soo bixin. Iyo wa nahraani daahiraani, laba webi oo muuqdo daahir ah. Fasa'altu Jibriila, Jibriil baan afartan webi weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi ama albaadinaani, labada qarsooni ama baadinaanki, fa filjannati, jannaday ku sugan yihiin. Wa ama adaahiraani anniilu walfuraatu, ay faniilu walfuraatu waa waxa weeyaan niil iyo kole mala fadi unbaa halkan ka maqan dee amaada jawaabteeda raaci jirtee, waa sida ta horeba ugu sugantahay. Fa filjannati waa niil iyo furaato, waa labadaa weybe. Macnuuna waa maxay? Bal haddaan dee daahirkooda kuba soconayn asalkoodu janno yahay, Ilaah baa og halkay marayaane, meel Ilaahay iraadeeyunbay soo marayaan, ilaa haddana ina dhulka manbacoodiya ay kaba soo baxaan. Dee bacd alculamaana waxaabay yidhaahaan macnuhu waa meeshaas niil iyo furaat dee dhulka ay marayaan in islaamku gaari doono, iimaanku gaari doono, oo bal waxa weeyaan dee dadka ahlu iimaanka bilaadoodba ay noqonayso baa la yidhaha. Bal adigu waa kaa rasuulka Ilaahay dho, iyagu waa kuwa qarsoon oo me waa kuwa daahira, adduunyadana markaa usoo bixi doona ama dee usoo baxayba. Uma furidat, waa la farad yeelay, calaya korkayga 50 salaatan, 50 salaadood ayaa laygu farad yeelay. Fa aqbaltu, halkiibuu ka soo noqday. Dee wuxuu gaadhay meel aanay gaadhinba ambiyadii iyo rusushii horeba aanay gaadhin baa la gaadhsiiyey. Waa taas. Deetana waxa weeyaan markaasuu soo noqday, rasuulka Ilaahay uu soo qaabilay oo dee Nebi Ibraahim kolley soo mar, haddana Muuse ayuu ku soo dambeeyo. Waan socday xataa ji'tu Muuse, ilaan Muuse u imi. Faqaala wuxu uhi maa sanacta, maxaad samaysay? Ujeedada maxaad la kulantay? Maxaa dee taas ine waa kaa waa loo yeedhayo, waa taa halkaas maqaamkaa sare laba gaadhsiiyey, ee maxaad samaysood laba kulanto? Qaala qultu, waxaan idhi furidat calaya 50 salaatan, 50 salaadood baa laygu farad yeelay. Qaala wuxuu idhi markaa Nebi Muuse ana aclamu, waana dee taa aynu soo marnay inuu ooyey markii rasuulka Ilaahay dhaafay iyo hadalku yidhi ana aniga aclamu aqoon badan binnaasi dadka minka, adiga iminkaa laguu soo diray, muddo dheer baan dadka dhex joogay oo nintaa dee gaadhsiinayay waxyigii iyo diintii iyo aan gaadhsiinayay oon ugu yeedhayay xaqii, markaa dadka anaa kaaga aqoon badan dabaa'icdooda iyo sida ay yihiin. Caalajtu banii Israa'iila ashadda almucaalaja. Mucaalajadu waa almumaarasa, waa dee musaawaliya, waa wixii oo laysku dayo, la qabto, la sameeyo. Macnaa waxa weeyaan reer Bani Israa'iil marka la eego xagga marka la eego shu'uuntooda maamulkood hadday noqoto, iyaga u yeedhitaankood hadday noqoto, iyo xaqa u sheegitaankiisa.
Mucaalajo iyo mumaaraso iyo dheehintii uguba badnayd ayaan dheehay, dhex galay, aan qabtay oon laba aan sameeyoon kuba kacay. Dee waxa weeyaan wax kastoon u soo bandhigana waa kuwa dee diidayeybe, xataa idhab anta wa rabbuka faqaatilaa, hadalladoodii ay kaba mid ahayd nimankii qoomkiisee raacsanaaye weliba rumeeyey weeye. Wa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiqu 50 salaadood, waa 50 salaadood hadda maalin iyo habeen kastaba, dee waa aad bay uba badnayd, ma karayso arrinkaas. Ee farjic laaban ilaa rabbika, Rabbiga ku laaban oo fasalhu, waxaad weydiisataa takhfiif weeye, inuu kaa fudaydiyo. Farajactu, taladii buu qaatay, waan laabmo, fasa'altu, ilaah baan takhfiif weydiistay, fajacalaha 40, 10 buu ka tuuro, 40 buu kaba dhigay. Uma milahu, wuu soo socday weeye macnaa, uma facala milahu, oo haddana Nebi Muuse hadalkii oo kale uu kuba celiyey. Deedna isaguna markii uu Rabbi weydiistay takhfiifkii 10 kalea la tuuray, oo uma markaas dee intuu uma mila hadalkii, uma 30, uma jacala 30, waa muraajacadan labaad. Uma milahu, oo macnaha waa maxay? Ay uma qaala, ama waxa weeyaan Muusa milahu, ana Rabbi baan weydiistay oo fajacala 20, 20 buu kaba dhigay. Uma milahu, haddana arrinkii oo kale ayuunbaa Muuse igu yidhi, iyadana naseexada waa qaatiyo wixii uu kulaba teliyo, Rabbi buu takhfiifkii weydiistay, fajacala 10. Faataytu Muusa, markii 10 keliya ay hadheen ayaa Nebi Muuse haddana u yimi, faqaala wuxuu ihi milahu, hadalkii hore unbuu kuba celiyey, intan ummadaadu ma karayso, dadkana anaa kaaga aqoon badan, ilaah takhfiif weydiiso. Fajacala, tiina uu yeelay oo Rabbi buu takhfiif weydiiso, fajacalaha 5, Rabbi 5 buu kaba dhigay. Waatan aan lahayn isaga ugu naseexo badnaa marka la eego dee ambiyadii. Faataytu Muusa, Muusa nimo, faqaala maa sanacta, maxaad samaysay? Qultu jacalahaa 5. Faqaala, hadalkii kale ugu yihi, maya, ku noqo oo weydiiso takhfiif. Qultu, waxaan idhi, fasallamtu, ay waan hoggaansamayoo arrinkan mar damboon kuba noqdaa Rabbigay, waxa weeyaan kula noqdaa, dee waa uu xishoodayba arrinkan iyo tan waan qaato, waan u hoggaansamay. Fanuudiya, markaasaa la dhawaaqay Ilaahay xaggiio, inii anigu qad amdaytu fariidatii, fariidadaydii waan fuliyo, dee waa shantaas salaadood ee maalin kastaba la tukaniyo habeen kasta. Wa khafaftu, waan fudaydiyey, can cibaadiyi, addoommahaygiinoo dee halkay 50-ka ahayd baa 5 lagaba dhigay. Haddana ajrigii 50-ka Ilaahay dee waxa weeyaan inagama nuqsaamin fadligiisa iyo naxariistiisa iyo ummaddan sharafteeda ama dee rasuulka Ilaahayba ay kuba muteene. Wa ajzii, waan abaal marinayaayo, alxasanata, xasanada, cashranoo salaadii waxay u dhigmaysaa 10 salaadood. Markaa shantii salaadood maxay noqon? 50 salaadood. 50kiibay la ajriin. Xagga camalkii waa 5, xaggii ajrigiina waa 50kii markii horeba dee markaa rasuulka Ilaahay lagu soo farad yeelay, walow aanu inagayna soo gaadhin oo ay meesha ku sugantahay masalada usuuliyiintu ay kaba hadlaan oo anasku qabla alficliba ama qabla tamakuni min alficli, intaan laba makansan ficilkiiba oo la nasakho arrintii, dee waa ay sugaano, waana tan xadiidkana kaba mida, barhkood kalaam haba lahaadeene, bal taasna waa masale kale oo xagga usuulka ahe. Dee ajrigii 50-ka ahayd ayaa bal matalan taas ay leedahay. Bal xadiid kolley axaadiida kale baabku si ay nooguba socoto, taas waana axaadiid dee Israa iyo dee micraajkeeda idinkuba in badanna idinsoo maray, bal kutubta aqriyaysaan iyo bal matalanna taa kuba aqriyayseene, bal waxyaalihii aan ku laqbaynaynay baa intaasa. Waqaala Hamaamun can Qataadata can Ilxasani can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama fi lbeyt almacmuuri. Intan wuxuu inoo sheegayaa markii hore Hamaam Qataaduu ka warinaya sanadka bilowgiisuna haddaan dib ugu laabano. Waxaa kaloo Qataade ka wariyey Saciid ibnu Abi Caruuba iyo Hishaamu Dastawaay ayaa ka wariyey. Marka waana tan aan lahayn inay Hamaam can Qataada waa riwaayada Hudbat bnu Khaalid ee lafdigeedii kani maaha. Mar kaluu lafdigeeda keeni doonaa oo kitaab Siira Nabawiya ayuu kuwa keeni doonaa, iyo bal marka halkaas waxa ay tahay lafdigani waa lafdigii Khaliifa. Marka maxaa aan eegnaa? Qataado dadka ka warinaya Saciid iyo Hishaam xadiidkii waa kuwa israaciyey. Qisadan Baytumacmuurkuna lafdigaa hore oo ah Qataada can Anas ayuunbay mudaraj ku tahay, oo macnaa xadiidka sidaasay ku kala wariyeen. Muxuu intan inoogu sheegayaa? Riwaayada Hamaam can Qataada inta Baytulmacmuurka ku tacalluqsani xadiidkan kale la sanad maaha, sanadku waa mawsuul, laakiin waxa weeyaanuun Hamaam can Qataada inta Baytulmacmuurka ku tacalluqsan Qataada yuu ka wariyey? Waa can Alxasan can Abi Hurayrata, sanadkaasay leedahay.
Marka waxay noqonaysaa riwaayada kale ee Saciid iyo Hishaam ay Qataade kaba warinayeen intan qisadan Beytumacmuurku inay mudraj ku tahay riwaayadii Qataada Anas uu ka warinaya. Mee Qataada sanad kale ku wariyaa inta Beytulmacmuurka oo ah Xasan inuu ka wariyo, Xasanna Abu Hureyre kaba wariyo. Intan buu sheekhu u keenay, waana taa layn lafdigani waa lafdigii khaliifa dee, waana taa wada socota aanay la kala saarin. Laakiin Qataada marka la eego riwaayadiisa uu Hamaam wariyey can Xasan can Abi Hurayrata ayaa qisada Beytulmacmuurkoo keliya intaas, ama inta kale xadiidku waa intaa inoo wada socotay. Intaas weeye intuu sheekhu inoo faa'iideeyey. Dee xadiidkuna lafdiga hudbana waa inoo dambeeya, waan nidhi, bal laqbadiina waa taa aan israacnay. Xadaثna alxasan bnu rabiici qaala xadaثna Abulaxwasi waa Salaam ibnu Sulayme can ilacmashi can Zayd bni Wahbin qaala qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Mascuud, xadahanaa waxaa noo waramay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo waramay. Wa huwa rasuulka Ilaahayna assaadiqu waa mid isagu run sheega, almasduuquna isagana loo rumeeyo wixii rabbigii u ballan qaaday u yaboohay Ilaahay subxaana watacaala waa u rumaynaya. Waa dee fiimaa wacadahu rabbuhu, oo wixii rabbigii u ballan qaaday waa mid loo rumaynayo, sidiisana saadiq u ah. Bal waa jumlo muctaridaan leenahay, barhkood baa xaal ka dhigay oo xaal ahaan waxa weeyaan icraabay, kuwana waxay doortaan in dee aan xaalo laga dhigina jumlada muctaridada un aan kuba dayno, aynaan xaalo ka dhigin. Waayo farqiga udhaxaynaya waxa weeye, haddaan xaalo ka dhigno oon idhaahno xadahanaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam walxaal huwa saadiqu lmasduuqu, xaalkuna uu qeyd u yahay imaka waxa weeyaan dee inay qeydna uu yahay, bal sifo caamilkiisa u noqday, ficilkiisa iyo caamilkiisa qeyd uu noqdo, waxay ka dhigantahay waqtigaa uu waramayay ayay xaaladu tantay. Laakiin marka aynaan taa kaba dhigin, waa guud ahaanba sidai arrintiisu ahayd weeye, sifadiisaa si guudba ama markan uu warramaya noqotayo guud ahaanba asaadiqu lmasduuq. Qaala markaa muxuu yidhi? Ina axadakum ruuxa idinka idinka mida yujmacu waa la ururiyaa khalquhu abuurkiisa fii badni ummihi caloosha hooyadii markaa uu calool galo 40 yowman 40 maalmood ayaa uu dee isagoo xaalo iyo marxalo ku sugan ayuu 40-kaa maalmood buu caloosha hooyadii laguba ururiya. Uma yakuunu calaqatan. Eeg halkan nudfatan inooma taalo. Dee kolleyda waxaan filayaa kutubta kuwii ugu yaryaraa arbiciinkii iyona xadiidkan markii uu soo dhiganayay waxaa ku sugnayd nudfatan ayaa kuba sugnayd. Nudfana qur'aanka waabata ku sugan, ama ha noqoto xaj iyo mu'minuun iyo taasoo kaleo Ilaahay subxaana watacaala markuu maraatibta kaba hadlayay si abuurkii uuba dhacay inuu ciid inagaba abuuray, haddana aan nudfo noqonay, haddana calaqa uu inaga abuuray, haddana mudqo, qur-aanka inooguba suganta nudfadu way jirtaa. Waxaan leeyahay lafdigan xadiidka imika waa tasan Bukhaari kuba sugan, xadiidka marka dambuu soo celiyana kumaba sugnaa. Bal anigoon imika kalaam lahayn, iyada nudfa qur-aankii bay noogu sugantahay, 40-kan cishana waa 40-kii nudfada, taasi taagne. Laakiin xadiidkan labada saxiix bal dib u noqdo oo wixii aad soo heshaadna habeenka sabtaan isweydiin doonaaye, lafdiga nudfa ma ku sugantahay mise kuma sugna? Waayo xadiidkan dee Bukhaari iyo Muslim markii loo tiriyey, Imaam Nawawi kutubtiisa ha noqoto, Riyaadka ha noqoto, Arbiciinka haba noqoto iyo kutubta, lafdiga nudfa waa tan xadiidkan. Dadkuna marka la eego ciddii naqlinaysa oo dhami lafdiga nudfa way kuba soo naqlisay, laakiin lafdigan baan leeyahay riwaayada saxiixayn bal ma ku sugan yahay lafdiga nudfa? Macnahana waa inoo sugaya qur-aanka naskiisii weeye, qur-aanka naskiisii. Laakiin halkaas bal intaas si aan u yar ogaano kutubtan kale wasiidkee soo naqlisay lafdigu masan, bal aan kolley taas idinkan tan idin dhiibayaaye bal tatabuc oo dee iminkana waa tan adraaftiina waa inoo qorantahay halkuu kuba yaalay adraaftii. Muslimna waa helaysaan iyo kutubtii kaleba, duruqdii kale lagu baadhayeyna waa tan Ilaahay maanta dhib yareeye, waxee ruuxu laxadaad xataa telefoonkiisa uu intuu doono kaba helaye. Bal waxaan leeyahay aan yar hubsano un intaas. Marka 40-kaas nudfadana waan la odhanaynaaba xadiidka yaani halkan lafdiga inoo dhicinbe. Uma yakuunu calaqata mila dalik, haddana in xinjira waa damka qaliidka ayuu noqonayaa intaan lego 40 kale. Uma yakuunu mudqata mila dalik, haddana in hiliba ayuu noqonayaa intaan leg. Uma yabcathu llahu malakan, malag baa Ilaahay soo diraya. Xadiidkaa dheer.
Jibriil baa inoogu sugnaa. Markii horena malaa'ig kalea la socotay looba meedhayo rasuulka Ilaahay looba yimi. Markii dambena khasanadii samooyinka ayaa iyadana dikrigood inooguba sugnaa. Marka waa intuu u soo arooriyay inay dikra almalaa'ikan ku jirnaa. Xadiidkana maxaa maqsuudku yahay? Waa intan uma yabcathu llaahu malakan, waa dikrigii malaga soo arooray weeye, waa malagii taswiirka. Magaciisa ma hayno, magac gaaroo laynoogu soo naqliye ma jirtee, laakiin malagga Ilaahay uu waxa weeyaan wadiifadiisa iyo shaqadiisa ka dhigay suuraynta uu wax suureeyey iyo kelimaadkan inuu qoro, tiibaa lasoo diraya, Ilaahay usoo diraya. Magacana malagiisi ma, laakiin waa malaa'igtii dee halkan uu axaadiisteeda kuba soo arooriyay. Maqsuudka weyne waa intaa baan leenahay imaka qaradka xadiidku. Yu'maru markaasaa Ilaahay baa malag buu soo diraya. Yu'maru waxaan la farayaa biarbaci kalimaatin, afar kelimo. Wa yuqaalu lahu, waa la odhanayaa, uktub camalahu wa risqahu. Kolley ajashiisa halkan waa igaba dhacsantahe, waa ajashuna waa tii xadiidka way laba socotee, waa camalkii, risqigii, waa waxaa risqiguna uu kuba intifaacayo. Macnaa ka xaaraamtiina dee hadduu xaaraam kuba intifaacayo suu lahaaba warisqu cinda alqowmi maa bihi intufic wey, oo waxa weeye waa wixii laguba intifaacaba risqi waa la yidhaa. Waa risqiisii guud ahaan wuxuu yahay, xalaal iyo xaraam wuxuu yahay, camalkiisu mid saalixay mid sayi ah, muddada uu cumrigiisa uu noolaanayo ilaa inta dee uu jirayo, iyo wa shaqiyun wahuwa shaqiyun aw saciid, ma shaqiba mise waa saciid, intan baa la qoraya markaa hore. Walow dee qoraalka halkani waa qoraal dambe ee ay ka horeysay kii cilmigii Ilaahay azaliga ahaa kuba sabqayo, waxani wax waqtigeedna kaba horreeye weeye. Uma yunfaqu fiihi ruux, ruuxdii baa la gelinaya. Fa ina rajula, dee si baanu suurada aynu imakaba nahay ayuu maraaxishaasaa lasoo wada maray. Bal markaas haddana waa kaa Ilaahay khalqigaa sawigaa dadki kaba dhigay, mid weynaadi iyo mid yar kuba dhintaba. Naftii baa la gelinaya. Fa ina rajula ninku minkum idinka idinkamida, koley xaraka fa ina rajula minkum damun baa ii taala mooye, waxay tahay ninka idinka idinkamida, dumarkuna waa la mid halkan, waa mithaal uun. La yacmalu waa camal falaya, xataa maa yakuunu ilaanu noqon baynahu wa bayna aljannati ilaa diraacun, isaga iyo jannada waxa u dhexeeya diraac mooye wax kalaa noqono. Macnaha waxa weeye muddadii cumrigiisa oo markaa horeba la qoray iyo ajashiis dee taas ayaa socon uu wadayaa, camal buu samaynayaa, camalkiina waxa weeye waa camalkii ahlu jannaha. Markaasaa waxaa dhowaanaya waqtiguu dhiman lahaa, oo hadduu saa ku sii wado camalkaa saalixa uu kusii jiro oo uu dee khaatimadii u fiicnaatay jannuu geli lahaa. Markaa waxa lagaba dhigay si ruux socday, meel buu ku socday maqsadkiisii ah, waa socday, waa socday, waa socdo. Markaa waxaa markaa noqotay halkii uu ku socdayo isagii masaafo yaroo kooban baa udhaxaysa uun. Dee inaguna safarkaasaa nahay, safar baan guud ahaan kuba jirnaa, sidaan u soconunbaa maalin safarkeennii dhammaanaya, dee waa taa aan dhimanayna, ajasheennu ay go-ayso. Haddaba in isaga iyo inuu janno galo waxa u dhaxeeya un waa ayaamo yar ama waqtiyo yar oo ay ahaan layd hadduu saa kusii wadiya camalkiisii saalixaa, dee khaatimadu inay u fiicnaan layd uu janno geli lahaa. Fayasbiqu waxaa ka qaalib noqonaya caleyhi korkiis, ay yaqlibu caleyhi kitaabu wixii u qornaa. Markaasaa maxaa dhacaysa? Yacmalu fa yacmalu, wuxuu samaynayaa bicamali, ninkii unbaaba dariiqii ka boodayo oo halkii uu camal saalixa ka samayn jiray inbuu camal xun laba imanaya. Kolleyna in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan, dee kitaabkaa u sabqayna way jiraan, waana waxaa dad badan oo saalixiin ahaa dee waxa weeyaan warwar badan ku haynayay talow maxaa dee barhkoodna waxay saabiqadaas bay ka ooyi jireen, barhna khaatimaday ka ooyi jireen, talow maxaa laygu khatimaya iyagoo dadkii saalixiintaa, ama talow maxaa ii horeeyey oo maxaa kitaabkaa hore iguba horreeyey. Dee saabiqadaas baanay khaatimada ku xidhantay, saabiqada hore iyo wixii ruuxa u horreeyey ayuunbay khaatimada kuba xidhantahe. Laakiin xadiid baynu kuba soo marrayba, ina arajula la yacmalu camala ahlijanna fima yabdu linnaas, waa dadka waxa u muuqda. Kolley dasiisaa jirto dee si ay culimmadu yidhaahaan khaatimada xuni waa shay qarsoon oo ruuxa camal sayi oo dadka ka qarsoon oo uu qarsanayey ayaaba asbaab u noqday inay khaatimadiisu xumaato oo camalkii soo fiicnaado daahirkaba ahaadee, laakiin waxaan khaslo aan fiicnayn oo dee bal matalan taas ayaa jirta. Sida xadiid Ibnu Maajiya ay wariyeen oo waana xadiid adag oo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh muxuu ku yidhi salawaatullahi, dad baa maalinta qiyaamaha la imanaya acmaalan biidan ka amhaali jibaali Tihaamata, la mid ah buuraha Tihaamo oo kale, macnaa acmaal saalixa ah dhalaalaysoo waaweynoo fayajcaluhaa Allaahu habaa'an, Ilaahay baa wax baaba ah tirtira kaba dhigaya, taasuu kaba dhigaya.
Marka saxaabadii xadiidka maqashay ayaa maxay yidhaaheen? Rasuulkii Ilaahay ayay ku yidhaaheen: sifum lana, dee si aanu isagaba ilaalino, bal dadka caynkaasa noo tilmaan oo noo sifee bay yidhaaheenoo. Markaas baa wuxuu yidhi: waa qowm idinka idinka mida, min banii jildatikum. Waxa weeye dee saa aa u tukanaysaan bay u tukanayaan, se u soomaysaan way u soomayaan, wayaakhuduuna min alleyli kamaa taakhuduun, habeenkiina salaatuleyl bay uba kacayaan. Walaakinahum qowmun idaa, waxa weeyaan markaas, idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakawha. Waa arrin adag markaa, laakiin maxay yihiin oo taa ay kuba muteen? Waa kaasoo camalkiinoo kale leeyihiine, laakiin markay la gaar noqdaanay arkaan inaan cid u muuqata iyo cid arkaysa aanay jirin, intay Rabbiga iskaba iloobaan maxaarimta Ilaahay ayaa ku dhacayaan. Macaasi qarsoon baaba jirto. Wuxuu fiicnaaduu dadka markaa uu dhex joogaba, markuu isagii gaar noqdo uu isdhaha malaa cid ku arkaysaa ma jirto, macsiyadii kama waabanaya oo kuba dhacaya. Markaa taasay yihiinoo dee taas baa camalkoodina burisay. Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Ilaahay hayna badbaadiyo, kolley waa arrin adag. Bal markaa haddaba in waa tan baan waxaan leenahay kolley in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalane, waxyaalan baa jiray dee keenay camalkiisii oo dhamm inuu taa noqday, dee saabiqadaa horena way jirtay. Wayacmalu mid kale waa jaanibka badan, jaanibka dambaa badane. Wayacmalu waa camal falaya shakhsigu xataa maa yakuunu ilaa noqon baynahu, xataad waa ibtidaayo, saa daraaddeed ficilka waan rafcinaynaa. Maa yakuunu baynahu wa bayna annaari ilaa diraacun fayasbiqu calayhi lkitaab, kana kitaabkiiyo wixii loo qoray ayaa ka qaalib noqonayo. Markaasunbuu isagii odhanaya: ma weligaaba xumaantan baad ku jirtaa? Waaba toobad keenaya, show ayaamo yar baaba ka hadhay ajashiisiina. Fayacmalu wuxuu samaynaya bicamaliha aljanna, waa dhimanaya, dee siibuu janno kuba gelaya. Maxalushaahidku waa malagaa iminka dikrigiisu inoo yimi. Xadaثna Moxamed ibnu Salaami qaala akhbarana Makhladu qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Muuse bnu Cuqbata can Naaficin qaala qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Wataabacahu waxa raacay, waa yuu raacaya Makhladkan sheekha Bukhaari u sheekha Abuu Caasimin, Abuu Caasim Nabiil, oo isna sheekhyadii Bukhaari kaba midaynu soo marray, isagoo waasida kaga wariya, isagoo waasidalaan kagaba wariya, can Ibni Jurayjin, Ibni Jurayj bo. Macnuhu waa maxay? Dariiqa hore inoo mawsuulka ah Makhlad baa isagu ka warinayay Ibnu Jurayj can Muusa bni Cuqba iyo dariiqa sanadkii. Maxaa kaloo jirta Abuu Caasim oo isna Ibnu Jurayj ka warinayo, isaguna dee sanadkaa hore aynu laba midnoo Naafic maanta Ibnu Cumar kama warinayo, wuxuu ka warinaya Abu Hureyre ayuu kaba warinaya. Marka lafdigan imika inoo soo socdaana waa lafdigii Abu Caasim ee mucallaqa ahaa, waayo Kitaabuladab ayuu ku xidhiidhiyey sheekhu ku taam yeelay isagoo Abu Caasim ka warinaya. Laakiin halkaa maxaa jira? Camr bnu Cali Alfallaas baa uu ka warinayo u dhexeeyo. Tanna waa waxyaalo mar hore habeen dhaweydna waan soo sheegaynay, oo waxyaalo looba daliishaday inuu Bukhaari kolkol sheekhyadiisa uu isaga u sheekhyada ah waxyaalo mucallaqa uu kaba wariyo, marka uu xidhiidhiyana ay waasida uba dhaxayso. Laakiin waxaasi mudarid maaha. Caawa naftiisaan arkaynaa meel uu tacliiqiyeyoo hadhow markuu soo celiyey uu mawsuul kaba dhigay oo weliba sheekha naftiisii uu kaba wariye. Shay mudarida maaho, lama odhanayo Bukhaari had iyo goor wuxuusan yidhaaho sheekhyadiisa xaggooda kaba tacliiqiyo waa sidaa u dhaxaysa. Lamana odhanayo waxa uu halkan sheekhadiisa had iyo goor tacliiqan kagaba soo wariyo waa sida la'aan buu arrintu too waxa lagu xambaarayaa samaaca. Kolley labada xaalaba, labadii xaalaba waan haynaa. Caawana kolley si fiican buu sharaxa meelahan ay ugaba hadlaya, khaasatan halka dambe Muuse, halkan maaha. Wuxuu yihi: akhbaranii Muuse bnu Cuqbata can Naaficin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa axaba Allahu, Ilaahay hadduu jeclaado, alcabda, addoon uu jeclaado, naadaa Jibriil, Jibriil buu u dhawaaqaa oo wuxuu yidhaahaa: in Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecelyahay, fulaanan, hebel, ee faaxbibhu, jeclow. Jibriil baa Ilaahay taa ku odhanaya. Hadda maxalu shaahidkaaga waa Jibriil baa imika halkan isagaa u badan wax soo noqnoqda axaadiidan, dee ahla samaadanna iyaguna waa malaa'igtii. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil baa jeclaanaya. Fa yunaadii Jibriil, Jibriil baa dhawaaqaya, fii ahli samaa, samada ehelkeeda ayuu dhexdooda ka dhawaaqaya oo samooyinka waa malaa'igtii buu u dhawaaqaya. Wuxuu odhanayaa: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuhu, Ilaahay hebel waa jecel yahaye jeclaada. Fa yuxibu ahlu samaa, malaa'igtana way jeclaanayaan.
Marka xaggii samada laga jeclaado maxaa dhacaysa? Uma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, dhulkiibaa aqbal dadkii ay ka wada raali yihiin oy aqbalsan yihiinna looba dhigaya. Imanka xadiidkan waa ta aan leenahay adabiya waxbuu kuba soo aroorinaya ee lafdiga imanka inoo yaalla un waa ahla samaana waa malaa'ig. Dee imaka halkan caadadkoodii iyo dee tiradoodii iyo aanay waxba inooguma sugnayn oo iyaguna waa malaa'igtii. Dee waxaan ku jirnayna dikra almalaa'ika. Dee markaasna waxa weeye dee addoonkan Ilaahay jeclaanayaana dee waa addoon isagu dariiqii toosnaa kuba toosan oo waxa weeyaan rasuulkii Ilaahayna raacay, saa in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah, saa Ilaahayiba yidhiyo. Bal waa ruuxaas wixii uu mudanayey baaba taasa in Ilaahay jeclaado. Ilaahay hadduu jeclaadana samada ehelkeeda oo dhamm ay jeclaadaan, kuwaas hadday jeclaadaana qabuul Ilaahay subxaana watacaala dadka dhexdooda, dee waa dadka mu'miniinta ee toosan weeye, qabuul Ilaahay u dhigo, maaha dee dadka dariiqiisa khilaafsan xaalkooda iyada taas maaha. Kolley sharaxana bal umuur eegta Jibriil iyo luqaadkiisana halkan iyo qiraa'aadka Qur'aanka dhacayba wax dee tawaaturay, waxaan tawaaturinba sheekhu 13 luquu soo naqlinayaayo dee waa dhigtay iyo siday kalaba yihiin, isagoo kitaab Icraab Samiin, Samiin waa nin magacii kitaabka wax ka soo naqlinaya, icraabna waa icraabta Qur-aanka, laakiin waa la madbuceeyey imika, waxaa lagu madbuceeyey Adduru Lmasuun fii Cilmi Lkitaabi Almaknuune. Bal umuurahaasoo waa kitaab dee madbuuc oo Qur-aanka icraabtiisa ah markaas Samiinkaasna leeyahay ee wuxuu luqaadku kaba soo naqliyay. Bal waxaan leeyahay waa umuuro mufiide, bal waa eegan doontaa aniga casharka si iguma socdo. Xadaثna Muxamedun قال xdثna بن أbي مريم قال أخبرنا الليث قال xdثna بن أbي جعفر عن محمد بن عبدالرحمن عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها سمعت. Waa xadiid imika inoogu horeysay, laakiin uu soo celcelin doono. Inta uu maqsuudka weyne waa dikra almalaa'ika, lafdiga almalaa'ika oo kuba yimi, intaas baa maqsuudku yahay. Halkan xadahanaa Muxameduna kolley a'imadii kitaabka kaba hadashay barhkood baa waxay kaba dhigeen Muxamedkan nin sheekhadiisii kaba mid ahaa. Dee waataan dhowr sheekho Muxameda la yidhaahna aan soo aragnay, waxaana uu Xaafid Ibnu Xajar meel yidhaahaa dee walow Muxamedadu ay tacadudeen, markuu idlaaqa uun ama waa Muxamed ibnu Salaam ama waa Muxamed Aduhli weeye, Muxamed ibnu Yaxya. Laakiin halkan waxay raajax yeeleen, uu xaafidna raajax yeelayaa Muxamedkani inuu dee waa ibnu Abi Maryam, waa sheekhiisii, inuu isaga yahayba Bukhaari. Oo arrintoo markaa ruwaaddii kitaabka sida Firabri iyo ay cibaaradoodii tahay tani xadahanaa Muxamedun tani ee uu Bukhaariba yahay, taasba weeye. Caaisha waxay tidhi zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam annaha samicat rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, waxay maqashay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo leh, wuxuu muxle ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu way soo dhaadhacaysaayo fil canaani, daruurtay ku soo dhaadhacaysaa. Lafdiga alcanaanna waa asaxaab, waa la wasan waana la macne. Mufradkiisana canaanatun baa la yidhaha, sida halkaa saxaabatunba tan loo odhanayo. Wa huwa saxaabu, waa idraaj halkan tafsiir axada dee waxa weeyaan ruwaat uu laba yimi, halkaasay imanaysaa. Fatadkuru, markaasaa waxay xusaysaa oy dhexdooda isu sheegayaanba alamra, arrin qudiya fi samaa'i la xukmiyey, waa arrin dee kolley dhacaya, dhulka kaba dhacaya, oo dee arrinkiisna imaka malaa'igtiiba ay ogaadeen oo dee waxa weeyaan samada laba la xukmiyey oo laakiin dee hadhow dhulka kuma fuli doona ayay iyaga isu sheegayaan. Fatastariqu shayaadiinu samca, waxaa la dafaysa oo shayaadiintiibaa wixii la maqlayay way dhegaysanayaan, dee meelihii intay isuba baxaan markaasay la soo boodaysaayo fatasmacu way maqlaysaa. Dee markaa waa tan shuubtana lagu ganayo, kolbaa isagoon weli wixii sheegin kii ka hooseeye u sheegin baa dee shihaabka haleelaya, kolna iyadoo kelimadii ay dhaaftay uu maqlay ayay dee shihaabkiiba haleelayaaye. Fatasmacu, shayaadiintiibaa maqlayso, fatuuxiihi waxay lafdiga waxa ay maqashay ayaa waxay soo gaadhsiinayaan ay u soo waxyoonayaan ilalkuhaani, kuwii faaliyayaasha iyo xidigayaasha iyo kuwa iyaga raacsanaa ee waxyaala sheegsheegi jiray iyaguna ay ku xidhnaayeen ayaa markaa ay u soo waxyoonayaan. Fayakdibuuna minha ay macaha wey, iyada maceeda waxay sheegayaan intaa ay maqleen miata kadbatin min cindi anfusihim, 100 beenood bay xaggooda kaga darayaan. Oo macnaa kelimadii la maqlay xaq bay ahayd, malaa'igtay ka soo maqleen, kelimadii oo keliya ma odhanayaane 100 beenood baa raacayso. Dee waxaa laga yaabaana ruuxii intaa lagu rumayso la yidhaha waa kii berigaaba arrinkaa sheegay, arrinkii la arkay, arrintii la arko hadalkiisii oo dhanba taa lagu rumaysto, dee 100 beenood oo kalena waa la raaciyey. Maxalushaahidku umuurahani Waa umuure inoo dambeeya dee sharaxeed iyo waxyaalahaasi, laakiin maxalushaahidku waa halkan ina almalaa'ikata taasba weeye. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin qaala xadaثna bnu Shihaabin can Abi Salamata walaqari. Abi Salama iyo Aqar baa xadiidka Ibnu Shihaab ka wada warinaya labadoodna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu ljumcati, maalinta jumcuhu markuu galo ee maalintaa jumcada ay tahay, waqtigii jumcada la tegayeyna dee ay bilaabanto, kaana waxaa ahaanaya calaa kulli baabin, kadin kasta oo min abwaabi lmasjidi, masaajidka kadimadiisa kaba mida, almalaaikatu, malaa'ig. Macnaa masaajidii jumcada lagu tukanayo weeye, kadimadaa laga soo gelayo inagu yaynaan arkinbe, malaa'ig qalimana wadata, bugaagna ama dee suxufna wadata ayaa halkaa fadhida. Marka maxay wadiifadoodu tahay? Waa tan: yaktubuuna, way qorayaan, alawala, ka hore, falawala. Waa tan dee sida loo kala horeeyana loo kala fadli badan yahay. Mid isaga neef geela oo sadaqadeed wax lamida loo qoriyo, neef lo-aye wan iyo bal waa taas si loo soo kala horeeyey. Haddana iyagu waxay qorayaan dadku say u soo kala horeeyeen dee u kala fadliga badan yihiin, hebel magaciisiiyo wixiisii ay qorayaan, dee waa taasay sida loo kala horeeyo. Fa idaa jalasa alimaamu, imaamku marka uu fadhiisto mimbarka fuulo weeye, waa waqtiga uu fadhiisto ee mimbarkaba uu fuulo, dawow, way duubayaanoo way laabayaan asuxufa, waraaqdii ay ku qorayeen dadku say u soo kala horeeyaan way duubayaanba. Wajaa-u, way imanayaan oo xaggii mimbarkay ku soo dhowaanayaan, yastamicuuna, xaal ay dhegaysanayaan, addikra, dikriga. Maxalushaahidku xadiidka hore inuu soo maray oo jumcadii way inoo horeysay, waa halkan lafdigan ah calaa kulli baabin min abwaabi lmasjidi almalaa'ikatu. Dee waa malaa'iga laga yaabaa wadiifadoodu taatay khaasnana. Macnaa waxaana weeye dee saas kol haddii ay soo galaan oo me imaamku uu soo galo mimbarka fuulana, iyagii wax dambay qorayaan ma jirto. Xadiidkan mela saxaabi ruwaadiisa mid ka mid ah maaha riwaayadeennane ayaa la weydiiyo, la yidhi: ruuxii dee intaa dabadeed yimaada miyaanay jumca u sugnaanin? Wuxuu yidhi: maya, jumca way u sugantahe, laakiin laysa miman yuktabu fi suxuf, dadka waraaqda gelaya maaha. Yani hadduu salaadii yimaado, khudbaddii oo lagu jiro uu yimaado, salaaddii jumcada waa tukaday oo waajibkeedii wuu gutay, way kaba dhacaysaa, ama khudbadii dabadeed yimaado. Laakiin kuwa iyagu suxufta malaa'igta ku qoran taas ma aha oo dee halkaasaanu gelahayn, laakiin salaadii hadduu yimaado waa gelayaaba wey. Laba xadiid baan raacinaya isla mid ah ama dee isku dhowo, Jibriilna dikrigeeda inoogu sugan yahay. Xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaanu qaala xadathanii Zuhriyu can Saciidin ibni lmusayibi qaala mara, waa marayo Cumaru, Cumar, fi lmasjidi, masjidkuu soo maray. Kolley ama Abu Hureyru ka wariyay ama Xasaan, waayo waqtigaa isagu muu joogin. Daahirku suuradu waa suuro irsaal daahirku. Waxasaanu walxaal Xasaan ibnu Thaabitna yunshidu, uu shicir ka tirinayo. Inshaadku waa shicir buu ku luuqeynayo, markaa ka tirinayay masjidka dhexdiisii. Markaa si xun buu u eegay Cumar, waa nooc inkaar, si wuxuu diidan yahay shicirkaa masjidkii lagaba tirinayo. Dee waa ka arrintiisna guud ahaanba wada jiddiga ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi, Xasaan baa ku odhanaya: kuntu waxaan ahaa unshidu, mid gabayga ka tiriya oo ku inshaada, fiihi, fii hada almasjid, walxaal fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, man huwa khayru minka, cid adiga kaa khayr badnayd iyaduu joogo ayaan anigu halkan gabayga ka tirin jiray. Waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo mimbarkaba u dhigi jiray si uu dee gabayadii jihaadka ahaa ee uu gaaladiina ugu jawaabayay ama uu iyaga ku weerarayay ee iyaga markaa taas uuba tiriyo. Deetuu leeyahay: anigu mid kaa khayr badan oo masjidka joogaan gabayga ka tirin jiray, waxba taa ha inkirin wey. Uma iltafata, haddana weliba wuxuu dayay Xasaan ilaa Abi Hurayrata ayuu xaggiisa dayayoo. Marka waxaan leenahay ama Xasaan labadoodaba hagaag buu soo gaadhay. Cumar waqtigiisii haba dhashee, laakiin waxaa la yidhaahaa isagoo maalintii Nucmaan ibnu Muqarin in la dilay uu sheegayay, mimbarka kaba sheegayay, arrinkaasoo kale waa xusuusnaa ama waaba xafiday, laakiin dee ma waa se waqtigiisi waa ragga dadka dambe u dhaxeeya unbaan leeyahay Abu Hureyra uu inantiisa qabayba ama Xasaan ibnu Thaabite. Uma iltafata ilaa Abi Hurayrata faqaala, wuxuu yihi, Xasaan baa xaggiisii dayey: anshuduka bilah, ilaah baan kugu dhaariyey, macnaa ilahay waxaan kugu weydiisanayaa, kuguba dhaariya, asamicta, ma maqashay, rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma ka maqashay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo isagoo aniga ila hadlaya: ajib canii, aniga xaggayga ka jawaab. Ina way soo gabyayeen gaaladu Oo san dee seefta loogu dagaalamayo, afkana loogu dagaalamayo, waa la soo gebiyey. Waxaa kaba mid ahaba rasuulka in adeerkii Ruma raggii soo gebiyey Abu Sufyaan, Allah ka raali hade, waa kii dee sooba islaama, Islaam fiican be. Marka isaguna waa u jawaabayay, markaasuu lahaa jawaab. Dee Xasaan iyo marka la eego Kacab iyo Cabdullahi bni Rawaxa waa shucaradii markaa rasuulkii Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, isagaana arrintiisa ugu sii xeel dheerayd. Ajib canii allaahuma, Ilaahayow, waa ti weliba hadalkii weeye rasuulka Ilaahay, Ilaahay ayidu waxaad Xasaan ku xoogaysaa biruux lquds. Ruuxulqudsna waa Jibriil, waa malagii Jibriil weeye, ku xoogeen taas. Saa ma ka maqashay rasuulka ole? Qaala nacam. Maxalushaahidkan hadda waa intaa Jibriil iyo taas iyo xagga beytka iyo tan masaajid baan kuba soo marnay in masjidka oo lagaba tiriyo dee xadiidkiisanbe. Xadaثana Xafs bnu Cumar qaala xadaثana Shucbatu can Cadiy bni Thaabiti can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi lixasaana, Xasaan wuxuu ku yidhi: uhjuhum, nimankaa gaaladaa cay weeyo, u gabay. Waa gabaygan dee markaa cayda ah, taas baa hajwi ama dee hijaa la yidhaah. Uhjuhum aw amase haajihim, waa adigu shaki min araawiye. Hujuumna waa isagii oo bilaabo dee adigu waxa weeyaan u gabayo, adigoo dacninaya, duraya, caaiya, bal taas nimankii u gabay. Haajihimna waa la caytan weeye, oo macnaa dee iyaga gabayadoodii buu uga jawaabaya, oo mufaacala labadii dhinac buu kaba imanaya, iyagii way soo gabayayaan, isagiina waa u jawaabaya. Bal matalan taas weeye, oo waa dee noocii dagaalka uu isagu kuba jiray. Walxaal Jibriilu, Jibriil macaka uu macaaga yahay. Bal taaba weeye. Kolleyna xadiidkan markuu qaban doono halkaas Xasaan yeen leenahay waa musnadkan dee amuu Abu Hureyra ama Xasaan buu kaba maqlay. Sheekha sharax baa idinku yar sugan. Maqsuudka horta waa ruuxulquds wuxuu soo qaatay ama Jibriil untaas. Meel buu wuxuu soo naqliyey markaa riwaayo Bara ibnu Caazib buu soo naqliyey. Marka hadal baa sheekha ka dhacay, marka dee waa arki doon kolley dee hadalku israaciyeyo waxaad markaa ka dhacay: walaakin akhrajahu Tirmidiyu min riwaayati Yaziid bni Zuraycin can Saciidin. Kolley can Saciiddaasi waa can Shucbe, waa xadiidkan Xasaan, xadiidkan Anas, xadiidkan Anas ay makaan kaba baxayno Xasaan. Marka ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeyaan, xaafid baa Ibnu Xajar buu riwaayu soo naqlinayay, waxaanuu yihi Tirmidi baa soo saaray iyadoo Yaziid ibnu Zureyc warinayo. Halkaa Tirmidi waxa weeyaan Tirmidi xadiidka ma warin, Nasaa-i baa wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala kitaabka meel dambe oo ka mid oo xadiidka uu ku soo celiyey, qolooyinkiina dabcadayda oo kale haysta, waa mujaladka 10aad kolley safxada 547 ayaa xadiidka maruu soo qaaday, waa axaadiidan imakaan haynee shicirkan Xasaan iyo taas kitaabuladab uu kuba soo qaaday, waa kitaabuladabe, ayaa wuxuu u tiiriyey Nasaa-i. Markaasuu halkaa wuxuu ku yidhaahaa xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala: waqad awradtu hada fi lmalaa'ikati min bad'i alkhalqi maczuwan ila Tirmidiyi wahuwa sahwun. Xaafid hadalkiisii xadiidka oo Nasaa-i u tiiriye waa kaa ayuu yihi, markaan dikra almalaa'ika joognay, waa baabkan aan hayno ee badulkhalqi kaba mid ahayd, Tirmidi baan u tiiriyay anoo halkaa ku soo arooriyey, waana sahwi, sahwiga dhacay. Halkaa wuxuu raaciyaa sidii wuxuu markaa malaa dee aanu xifdigiisa kaba qorayne dee kitaabkiisa iyo wixii rumuusa u dhigtay, waxaa laga yaabaana qaladku inuu kaba yimi ramsiga, oo Tirmidina ramsigiisa ta baa laga dhigaa, Nasaa-ina nuun, nuunta iyo ta'duna way isshabahaan, inay taa kaba yimi. Waa hadal halkaa raaciye. Bal waxaan leeyahay cibaaradan ah Tirmidi halkaa arki doontaan waa cibaaro uu ka laabmay, waana Nasaa-i halkaan idiin tilmaamayna uu kagaba laabmay. Wallah subxaana wa tacaala acla aclam.